Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada warka maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda deegaanka Tigrayga, Ethiopian Airlines oo joojisay duulimaadadii ay ku tegi lahayd deegaanadaas, Eritrea iyo Suudaan oo garab siinaya ciidanka Tigrayga. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa dagaaladii u dambeeyey iyo halka ay wax marayaan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ka noqotay waarankii soo qabashada ee ay u jartay madaxweynaha Jubbaland. Midowga Aaya ka tashiga shacabka Soomaaliyeed oo qayladhaan ka soo saaray abaarta ku habsatay deegaanka Soomaalida. Taliyihii ciidamada Soomaaliya oo xilka laga qaaday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka maanta ee u diyaargarooba. Dagaalka ka bilowday deegaanka Tigrayga ayaa ku sii fidaya goobo kala duwan, iyadoo ciidamada Tigraygu ay isku fidiyeen Salaamit ilaa Walqeyt, waxaana weli gobolka galbeedka Tigrayga ku qulqulaya tobanaan kun oo ciidamo si aad ah u hubaysan ah. Dagaalka oo bilaabmay maalintii Salaasadii, wax yar kadib markii uu afhayeenka TPLF ku dhawaaqay in uu dulqaadkii ka dhammaaday, ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo si xawli ah ay Tigraygu u qabsadeen dhul badan oo Walqeyt, Salaamti iyo Tageeda ah. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa weli si rasmi ah uga hadal dagaalkan, hase yeeshee Getachew Reda oo ah la taliyaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa digniin u diray TPLF iyo maamulka Tigrayga oo uu u sheegay in aanay caruurta iyo ciidamada deegaankooda halaag gelinin, dabna aanay ku shubin. Sida ay ku warantay BBC-da laanteeda afka Amxaariga, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga, iyadoo rakaabkii u socday magaalooyinka Makale, Shire, Xumeera iyo Aksum lagu wargeliyey in la joojiyay safarkii halkaas ay ku tegi lahayd diyaaraddu. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso dagaalka ka socda iyo in dowladda federaalku ay bilaabayso duqeymo dhinaca cirka ah oo ay la beegsan doonto magaalooyinka Tigrayga, fadhiisimada ciidamada iyo xarumaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta TPLF iyo maamulka Tigraygu. Warka ayaa intaa ku daray in dowladdu ay isticmaali doonto diyaaradaha darooniska iyo kuwa kale ee dagaalka si ay u wiiqdo awoodda ciidan ee Tigrayga, maadaama ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugnaa Walqeyt, Salaamti iyo Tageeda ay si fudud u soo jiidheen oo ay dhul badan uga qabsadeen. Dhinaca kale, waxaa albaabada loo laabay bangiyada ku yaala deegaanka Tigrayga sida Bangiga Qaranka Itoobiya iyo Bangiga Ganacsiga, taas oo lacag yaraan ba'an ka abuurtay deegaankaas, halka shidaalkana ay wakhti horeba dowladdu ka joojisay in la geeyo Tigrayga. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxaa dib uga bilaabmay dagaal culus oo u dhexeeya Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo doorkan ay Tigraygu garab ka helayaan dowladaha Eritrea iyo Suudaan, halka dhinaca Amxaaradana ay dowladda kaga socdaan dagaallo ay kula jiraan jabhadda Faano. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah uga laabatay oo baabi'isay waarankii xarigga ee horey loogu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqad ka soo baxday xafiiska maxkamadda ayaa sheegtay in go'aankan uu ku salaysnaa dacwad ciqaabta ah ee lagu soo oogay Axmed Ib Maxamed Islaan, iyadoo la tix raacay qodobka 70 1 ba 2 76 77 iyo 107(3) ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka ku meel gaarka ah. Sida ku cad warqadda maxkamadda, amar kasta oo horey loogu soo saaray soo qabasho iyo horkeenis oo la xidhiidhay dacwadda ayaa hadda la baabi'iyey, waxaana go'aanka rasmiga ah la gaaray 29-ka Janaayo 2026. Maxkamaddu waxay xustay in tallaabadan ay ka turjumayso ilaalinta xuquuqda sharciga ah iyo waajibaadka ka saaran hay-adaha garsoorka dalka, iyadoo dhammaan tallaabooyinkan sharci ee la xidhiidha dacwadan lagu fulinayo si waafaqsan xeerarka dalka. Tani waxay u gogol xaari doontaa inuu Axmed Madoobe yimaado magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka dhacaya 1-da bisha Febraayo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Midowga Aaya ka Tashiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa digniin ka soo saaray abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida oo sababtay biyo la'aan, cunto la'aan iyo xoolihii oo la'anaya, taasoo keentay xaalad bini'aadanimo oo daran ay wajahaan shacabku. War-saxaafadeed uu soo saaray Midowga Aaya ka Tashiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in aanay deegaanka Soomaalidu ka di'in roobabkii la filayay bilihii Oktoobar ilaa Diseembar, taasina keentay cunto yari, biyo iyo baad la'aan ba'an ay ku habsadaan dhammaan deegaanka Soomaalida, haba ugu sii darnaadaan gobollada Afdheer, Shabeelle iyo Daawa, halkaas oo carruurta iyo dadka waayeelka ah ee haleeshay xaalad nafaqa darro oo aad u liidata, taas oo ay u sii raacday adeegyada caafimaadka oo burburay, iyadoo aanay dowladda federaalka iyo maamulka deegaankuba aanay wax gurmad iyo gargaar ah midna u fidinin dadkaas. Midowga Aaya ka Tashiga Shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in dadka ay xoolihii ka dhammaadeen, abaarta oo sii daba dheeraatana ay halis gelinayso nolosha bini'aadamka. Dowladda federaalka ayay ku dhaliileen inay iska indhatirayso shacabka abaaruhu ku habsadeen, taas beddelkeedana uu maamulku ku mashquulsan yahay lacago malaayiin ahna ku bixinayo mashaariico aan daruuri ahayn, halkii lacagtaas loogu gurman lahaa shacabka tabaalaysan. War-saxaafadeedka Midowga Aaya ka Tashiga Shacabka Soomaaliyeed waxa uu intaa ku daray in gaadiidka ama booyadihii biyaha ee dowladdu lahayd uu maamulku xaraashay, taas oo ah, bay yidhaahdeen, musuq maasuq hay-adeed iyo ku takrifal awoodeed oo si ula kac ah loogu burburinayo gaadiidka biyaha loogu dhaamin lahaa dadka xilliyada abaaraha. Midowga Aaya ka Tashiga Shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay maamulka, qaybaha kala duwan ee shacabka iyo dadka muxsiniinta ah in ay biyo iyo cunto si degdeg ah u gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu ku habsadeen, iyadoo kormeer madax bannaan loogu sameynayo gargaarka iyo in dhaqaalaha ay dowladdu dagaalada ku bixinayso ay u weeciso badbaadinta nolosha shacabka. Gunaanadka war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: dadka gobolka Soomaalida waxay xaq u leeyihiin nolol, karaamo iyo maamul mas'uul ah. Aamusnaanta iyo waxqabad la'aantu waxay la mid noqon doontaa ku lug lahaansho dadka gaajada iyo haraadka u dhimanaya. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida lagu caddeeyey go'aan rasmi ah oo ka soo baxay Golaha Wasiirada. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u magacaabay Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasoo si rasmi ah ula wareegaya hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga ee magacaabidda taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad shaqo ciidan oo 18 sano iyo aqoon waxbarasho oo gaarsiisan heerka labaad ee jaamacadda, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Saxansaxo.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ah nin dhalinyaro ah, ayaa sanadihii lasoo dhaafay soo ahaa taliyaha ciidanka taakulaynta xoogga dalka, waxaana la tilmaamay inuu kasoo shaqeeyey abaabulka, taageerada iyo tayeynta howlgallada ciidamada kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha cusub ayaa ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalladii ka socday deegaanada Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu door muuqda ka qaatay abaabulka iyo taageerada ciidanka. Magacaabista ayaa ku soo aadaysa xilli uu dalku ku jiro dagaallo adag, waxaana la filayaa in taliyaha cusub oo hormuud u noqdo xoojinta amniga, dib u habeynta ciidamada iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Intaaynu ku kulmaynana warkan warkaxiya, wabada Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.